Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa Cismaan Dhooleyre oo idinka soo salaamaya magaaladii Burco. Halkani waa Chess Media, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagayaa sheeko aad iyo aad u xiiso badan oo noloshii dhabta ahayda Soomaalidana taabanaysa. Rag badan oo maanta waxa weeye dunida dacladeeda jooga na ay soo mareen. Sheekadaasi waa sheeko ku saabsan wiilka yar ee geeljiraha ah ee loo yaqaano dabadhoonka. Dabadhoonku geeljire weyn maaha, waa geeljire yar oo loo carbinayo hadhowta inuu noqdo geeljire. Laakiin mara nolosha geeljira maro oo dhan, weliba marka uu dabadhoonka yahay, ileen tababarkii uu ku jiraaye, waa marka uu dhibta ugu badan maraya weeye. Haddaba waqti waqtiyada ka mid ah ayaan dabadhoonkaa soo noqday. Dabadhoonka waxa u qoran dhenged, dhaxan, bacad, kabahoo kaa go'a, siraadoo dhan baa u qoran. Waxaa intaa u dheer dabadhoonno kale oo hadday doonaan ku xoog weyn oo ay maalin oo dhan ayada iska helayaan oo ay isdilayaan. Waqtigaa aan dabadhoonka noqday, geela waxaa la aroorin jiray masaafo fog markuu soo cabayo, waana marka ay noogu dhibka badnayd haddaanu nahay dabadhoonnadii waqtigaa. Bilmetel hawd gunti baa laga soo aroorinayaa, Caynabuu geelu ka soo cabaya. Inta badan jiilaalka waa xilli dhaxameed, dhaxan darani ay dhacdo, waana xilliyada geelu uu dee biyaha cabo weeye. Jiilaalku waa xilli aroor weeye. Marka waxaan aad u xasuustaa waxaanu geela ka soo kaxaynay meel hawd guntiya ilaa iyo Caynabaanu soo wadnay. Marka geelu aroorka yahay ee uu yahay guulka ooman, dee geedi baa tahay, geedi. In yar baad seexanaysaa, in yarna waxbaad cunaysaa, waxna cuni maysa, caanaad cabbaysaa. Caano, caanaha muddo dheer baa lagu noolaan karaa. Waa shanta qaybood ee cuntada way ku jiraan, muddo dheer baa lagu noolaan karaa. Wax kaleba u baahan maysid haddaad inta noosha caanahaas un cabtaba. Waxaanu tagnay Caynaba oo markii ugu horreysay anigoo daalan oo aan waxba ka noolayn oo aanu soo soconnay ilaa iyo 3 habeen. Waxaa laga yaabaa marka habeenkii la kaco ayaa geela la maalaa oo caanaha laga cabbaa, dabeetana waad sii daynaysaa goor hore ilaa 4ta habeennimo meelaha. Habeenka kaluun bay kugu xigtaa, lagu joojin maayo, ama kabuhu ha kaa go'aan ama waxa weeye hadday laba ku run yahay cadceedu ha kululaato, laguma joojinayo. Caw aad ku seexato aad seetaa ma jirto. Habeenkii baalaxana waa liyaa dhacaysaa, go'aagumaad seetaa. Waxaa dhacday maalintii Caynabaan geela ka waraabinay, inagoo anoo waxba aan ka noolayn. Waxa werwer igu sii haya noqoshada masaafada intii la ekayd. Maalintii geelu xeradu waa cabbay, wuu soo fulay. Markaanu marayno goor casar gaabad ah oo markaa kii geeljire ahaana uu doonay meel aanu caawa geela kusii xarayno, ayaa waxaa igu soo baxay laba inan oo yaryar oo markaa dee adigu aan isku da'aadu nahay, laakiin iyagu aan daalanayn oo geeloodu aanu aroorin. Laban baastara waxay sitaan laba dhangadood oo madheedh madowga. Madheedh madowgu aad buu u xanuun kulul yahay. Deegaanka aanu marayno ilaan waxa laga yaabaaba geeljiraha xaggaa aan ka imi joogayno isnaqaanee, kuwana qaar aanu isgaranayno maaha, waa col.
Dhengadii bay hareeraha igala mareen. Waa daalanahay, tal baanahay, nin la soo qabsaday dabadhoonnimadani mey. Waan raranahay, waxaan sidaa gudin iyo hangool iyo hadhubgaal iyo goy. Intaasaaba aan sidee barba ma tuurtaa. Labadii dhengadood bay hareeraha igala mareen, dhinac walba way jareen, way iskaga kay tageen. Kiibaa ii yimi anigoo waxaan kuri meel walba ay go'an tahay. Waar inameer bay dilay, waa mid geela ila wado almaarnoodii geeljirihii weynaa. Inameer bay dilay, maalmaadoo nool baad leedahay, inameer baa ii dilay. Tii ka weynayduu sitay iyo xooggiisii ka weynaa ayuu dabada ii qabtayba, dabada ayuu ii qabtay. Waa ninkaygii dila hadda ee daalanaa ee labada habeen soo soconayay. Kabaha mid baa iga gooday aan gacanta ku sitaa, miduunbaa ku soconaya. Hadday gocondho tahay, hadday qodax tahay, adigay ku taallaa. Markaasuu igu daray habeenkii bargeela xareeyena, inameer baa dilay, caaw caana ma lihid, kaban maysid, kaban maysid caawa. Subxaanaka ya cali. Habeenkiina qadoodi, subaxiiba xoogaa caanahaasi. Daalkaygii iyo haraadkii waan iska sii wata. Markay casarliiq ahayd sidii oo kale, tabtii oo kale, markay casarliiq ahayd oo isagiina iga maqan yahay oo iga sii horeeyo, ayuu helay mid kuray rooni, mid roon oo dhengad sita. Geeljiraha yaryar hadduu ku arko inaad yara tabartaranta, haraggaaga ku tukanaya. Kiina saddex bay sudha. War dadkani, anigu geel hore uma soo kaxayn moogi, dabadhoon hore maan, dabadhoon cusub baan marka. Ilaahay yaab yaa makaa ii keeno. Waxaan is waryaa meeshan bahal dhengada ayaa laysu qora. Waa iskaga kay tegey kiina, uma sheegin kii ilaa haddaa midka hay dilay waa dhengadeedii qadoodigii. Habeenkiina sidan xero kale kusii galla. Intaydii caanaha habeenkii waa iska cabbe, subciina waa iska cabbe, maalintiina xoogaa aanu caagad ku shubnaa iska cabbe. Maalintaasi waa ma hadday geel uu cokan yahay waa iska caadi, caana si waxbaad isaga dhamaysaa. Waanu soo fullay maalintaas, waa soo soconnay. Adigu deegaanadii baanu soo gaadhnay. Markaa aanu markii hore geela ka soo aroorinay. Wuxuu yaqaanaa geeljiraha waaweyne dabeecad nooc kale ahoo way isku diraan ciyaalka. Mid yaro kaloo aan geelooda aroorin oo wasakha isaguna oo saakana caanihii ka soo dhergey, wax daalan aan haynin, ayuu waryaa. Marka waa labadii geeljire, isagana wuu la socdaa geeljirahoodii weynaa. Maalintii labadii soo soconay waa kii inamadii ku dileen. Maanta ama dhenged baa kuu qoran ama inan kaa yar yuu dhinacaaga dhulka dhigin. Manaf bay igu jirtay, nin dilan baa loo daalay. Kii yaraa markaan isgalaba bahal tabcaa way igu qabtaasaa, cirkaasuu iga keenaa, dhulka iga jira, madaxun baan dhulka u horraysiiya. Weriyaa Ilaahay garanayo kaa kaxaysta. Mar kastoo aan dhacana kii halkan dhugad ka soo qaataa, warba ma masaaricadiiba laba isuga ka coriya iska celina keena, miyaaban isba qaadi karayaa? Dhinaca dhinged bay igala tagtay, dhinacana tabca igala tagtay. Loodin kari waaye. Waa kiina dhengada igu casiyey, habeenkiina caanihii iga goo. Subaxii baa waxaan go'aansaday markuu iga tago inaan baxsado, oo waxaanse haddaad u baxsatay tuuladiinni, inta lagu soo qabto ayaa geel lagugu soo celinaya. Reer miyigu ma naxa moogta. Gow la laali ayaan ku talagalay inuu baxsado meel la yidhaahdo. Markaa abtiyaashay joogaan ay gow laal meel ka sokaysa cag ha dhigi tow. Markaa dhulkaana waan kala aqaanaa. Waddadii gow laalaan kusoo dhaca. Gow la laalaanin islaan iyo habaryara baanu, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyey, mukuway dhimatay. Dabeetana halkii baan dhowr maalmood joogay.
Kii dee geelii maalintii iska carar, ileen maan raacine, baadidoon iyo wixii uu kusoo helayba iyo meeluu ku maqnaaba, Allahu aclam. Marka ma ku noqonaya baan idhi. Markaa geelii iyo reerkii toona ku noqon maayo habrire, gaadhi Burco ay saar. Berigaasay igu horreysay Burco aanin. Waxa la joogay Yirowe, Yirow waan imi Yirowe. Qaar baa nin berigii Yirowe nin weyn baad ahayd. Nin ka weyn ma diidani. Markaa waxaan imi Yirowe, halkaasaa lagaga daray. Markaa madrasad qur-aankana aan xoogaa soo dhigto, aan ku soo dhigtay cajabi, alif la kordhibay, alif la hoos dhibay, alif la goday, ilaa iyo haddii laba ku roon yahay jiska labaad meelahaasaan qur-aankana marayay. Marka markii subaxii laga keenay malcaamadii laga keenay ee qur-aan hore moo dhigtay macallinkii, haa, higaadana waan dhameeyey misaan higaadana meel buu yidhi akhri. Markaa meeshii baa qaabkeen u higaadiyey ayaa ciyaalkii qosolku ka dhammaaday. Ilaa anigu af cajabi baan dee ku higaadinayaa moogta. Way arkeen inaan soo galay oo aan meel kale ka imi, ilaan waxaan ku higaadinayaa nooc kale ah oo alif kordhi alif hoos ayaan ku higaadinayaa. Markaasaa markii aan malcaamadii ka dareernay, ciyaal magaalo joogo daandaansiga, laakiin kuwa geeljir aanu ahayo anaa ka xog weyn, ayaa mid isoo daandaansaday markiiba. Kaa waan tumay, si wacan baan u tumay kaa. Qaar kalaase ii rogrogay, mar dhowr jeer ii rogrogay. Hawlo kaloo badan oo aan idinka sheekayn doonabaa markii carruurnimada markaad miyiga ka timaado aan magaaladiina kala kulmo. Sheekadaasi halkaa inoogu joogto. Waynu sii wadi doonaa sheekooyin badan oo taxano ah oo weliba nolosha miyiga ku saabsan. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-tuna waa dhinaciina.